Munaasabadda ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjebintan ayaa waxaa xaadir ahaa madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, madaxda Jaamacadda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada. Ardayda qalinjebiyaasha ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad maadaama ay muddo soo wadeen hayaankan waxbarashada. Mid ka mid ah waalidiinta oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardaydii maanta jaamacadda ka qalin bedelatay. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey macallimiintii ardaydan waqtiga geliyey.
Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan u mahad celiyo anoo ka wakiil ah ama ku hadlayo afka waalidiinta ardada qalin jibiyey maanta, inaan u mahad celiyo guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulkeeda iyo brofesorada iyo bahda waxbarashada guud gaar ahaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan u mahad celiyo ardada aan u nahay waalidka iyo inaan tusaalooyin iyo tilmaamo kooban aan siiyo. Awalan, waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya way ku mahadsan tahay dadaalka ay ku bixinayso cilmiga iyo waxbarashada, waana wixii bani aadamka loo abuuray oo aqoontu waa asaaska nolosha wey.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Axmed Qadar Cabdi Jaamac ayaa dhankiisa farxadda maalintan la qaybsaday ardayda tirada badan ee maanta qalin bedelatay, isagoo sheegay in ardaydan ay muujiyeen hal adeeg.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa ee dufcada 16aad, waalidiintooda iyo macallimiinta. Gaar ahaan waxaa hambalyo khaas ah u dirayaa waalidiinta u dhabar adeegay kuna sabray in ilmahooda ay waxbaraan, iyada oo ay jiraan duruufo dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadba oo aad u adag inay soo mareen laga yaabo. Waxaa kaloo muhiima in aad ogaataan, inkastoo jaamacadda hadda aad dhammayseen, weli waxaa xubin ka tihiin Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ama ururka qalinjabiyaasha Jaamacadda Soomaaliya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa sheegay in Jaamacadda Soomaaliya ay ka mid tahay jaamacadaha xaaladaha adag ku shaqeeya, waxaana uu ugu mahadceliyey howsha ay dalka u hayaan. Sidoo kale ardayda maanta qalin bedelatay ayuu u hambaliyeeyey.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii socotay ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maantay oo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waa isleeyahay ardaydan waxbarashada la bilowday oo maantay aan joogin inay jiraan waa qiyaasi karaa, oo duruuf dhaqaale ay ka reebtay, oo duruuf kale ay ka reebtay, oo waxyaalo badan ay ka reebi karaan. Waan jaamacada waa soo dhigannay, inta lagu bilaabo loogama baxo. Weliba in badan oo ka mid ah, 30%, 20% ka mid ah way haraan duruufahaas awgood. Marka maantay maalin taariikhiya weeye, waxaan idinkula faraxsannahay annagoo dowladda Soomaaliya wakiilka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadna hambalyadoodii, waxaan idinkula faraxsannahay hambalyada iyo mustaqbalka iyo inaad kulligiin guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guusheedii ay ku jirto aqoonta oo guulaysata. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar. Wasiir Dowlaha ayaa ardayda u sheegtay in halganka uu dheer yahay, maantana qayb ka mid ah ay ka soo baxeen, waxaana ay ugu hambaliyeysay qalin bedelashadooda.
Adinkana waxaan si gaara idinkula dardaarmi doonaa, waxbarashadu halkan kuma eka.
Inaad hore uga sii socotaan. Waxaad dhammayseen jaranjaro ka mid ah jaranjarooyinka waxbarashada, laakiin weli maydaan dhammaynin. Waxaan si gaara idinkula dardaarmayaa aqoontiina inaad ku kabtaan cilmiga diinta ah, inaad dhistaan akhlaaqdiina. Waxyaabahaas Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay uu isaguna sheegay waxay ahayd: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Aqoon aanan ku salaysnayn akhlaaq, aanan ku salaysnayn, maxaa la yidhaahdaa, ixtiraam, wax macno le idinma samaynayso. Si gaara waxaan idinla dardaarmayaa in arrintaas, maxaa la yidhahdaa, aada xoogga saartaan. Waxaan u dardaarmayaa macallimiinta, sidoo kalena aan ka hormarinaya inaan u mahadceliyo juhdiga badan ay gelinayaan ardayda inay halkooda ka sii wadaan. Annagana ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaan idinla garab taagnaan doonaa siyaasad walba lagu fududeynayo waxbarashada tacliinta sare, inaan idinkala qayb qaadano, weliba aan hormuud idin ahaano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.